Fanaaniin badan oo caana oo hadda magacyadooda sheegaynin iyo dad badan oo caan oo anaga nagu jiro oo adna aad taqaanid, dadkaana yaqaanaan, baa waxay jecel yihiin inay qolyahaas la shaqeeyaan micnaha, ama ay loo maleeyo inay ayaga ka tirsan yihiin. Haddaba fahat soo ma?
Korka ma ka taataabanaa, ma xantaxantaysanaa?
May, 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 diyaar umi taas. Aniga muy diyaar.
Saasaa loo qaataa.
Dadku inta ani inta horta qaangaarka la sheekaystaa, dadka caamada lama sheekaysto. Qofkii qofkaan soo dhaweyn waqti uma hayna mogta. Qofkii soo dhawaa u sheegaya. Marka dadkii fanaaniinteenii ayagaa iska dhigaya triangle iyo Illuminati iyo maxay ka ma kuu baahna ayaga. Ayaga waxay rabaan dad inaa u keeni kartid oo shacbiyad leedahay. 1B ma ku daawataa? 500 milyan ma ku daawataa adi? Waa maya. Marka dadkeenna ayagaa jecel inay halkaas aadaan, qaarkood halkaas inay aadaan ayagaa jecel, laakiin ayaga ma rabaan. Ma jiraan, laakiin inay damci lahaayeen qof Soomaali oo caan oo 500 milyan daawanaysa oo 1 billion daawanaysa. Ha hamiyaa kasoo galaya, haddaan kuu sheegaya, hamiyaa kasoo galaya ayaga. Si ujeedka marka muxuu yahay ayaga? Taas waaye ujeedkooda ugu weyn. Waxaa waaye qof kasta oo dhallinyarada oo ku xiran tahay oo saameyn leh yaa in calaamadaas uu qofka dhallinyarada intas ka arko, 16 jir, ciyaal Yurub ku dhashay oo say walaahiya, ciyaal Amerika isaga dhashay, ciyaal masaakiin oo Soomaaliya iska joogo, kuwa Afrika iska joogo, inay calaamadda la qabsadaan iyagoo aan fahamsanayn micnaha calaamadda. Hadda ma fahamtay?
Aniga boos aniga waxaa igu dhacay mataqaan?
Oo micnaha
2000 nima Addis Ababa ahayd mise Nairobi ahayd? 2022-kii Nairobi ahayd. 2022-kii waxaan tegay Nairobi. Maalin baa waxaa dhacday anigoo jooga meel maqaaxi ah baa waxaa soo galay nin Etoobiyaan. Wuxuu waday marka waxyaabaha gacmaha lagu xirto, faraantiyada wuu waday. Meelaha intaba dhalinyarada isugu timaado buu la soo dhex maraa si looga iibsado.
Waa sax.
Ilaan soo iibsaday maalintaas. Aad ila qurux badnaat, il yaroo buluuga baa dhexda waa baalaha gacmaha lagu xirtayaa, dhex barta meesha saacadda ay kaga xiran tahay baa il kaga xiran tahay. Soo gata, waa xirti. Nin baa markaa wuxuu igu yiri, waa markii ugu horreeyay aan arkaba il. Nin baa wuxuu igu yiri marka, bahashan kuu xira ma taqaanaa? May. Dadka shaydaamada iyo waxyaabaha caabudo baa bahashan isticmaalo xirta. Adeer iska tuur. Wallahi bahashan maanta iska furo, Jarmalkaan la imid anoo isdhahaya u ashuwaan qurux badanaa ishaan.
Waa iska wadatay aleelada, waa iska wadatay.
Yani waxaan u watay qurux.
Waa sax, dadku ma fahamsana, haa, ma fahamsana.
Marka anaa waxaa arkayba dad badan oo Soomaaliyeed oo calaamadaa isha ah, qaarkood guryaha xitaa waxaa jira baabuurta ma aragtay hortooda bahal lagu xiro oo carfayso, gaari caraf ka dhigayso.
Waa run.
Baa xitaa Meesha hoose baa lagaga soo xiraa bahal yar oo saa u laabaa.
Haa, way leedahay. Waa run, waa run, waa runta, haa.
Ha, marka waa lagu qarinaa, meel walbay taalaa baasha.
Waxaa kaa ilaabay, waxaa jirta qolo Illuminati aan ahayn, laakiin adi ma kala taqaanid muta, caddaan ma kala taqaanid muta, ama Virginia ka imaada ama Alaska ka imaadee, qolo ayaga oo iska dhigto oo kuwa Soomaaliya xiriir la leh, budget yariis iska siiyo, laakiin Illuminatiga saxda aan ahayn oo u dhexeysaa jirta, dalaaliina oo diin la dagaala, micnaha diinta Islaamka la dagaalsan, micnaha ayaga kuwaas diini la dagaalsiy. Laakiin Illuminatiga ama Muslim noqo ma ku rabaan, ama Kristaan ama noqo ama Yuhuudi noqo, ayaga diin oo dhan ma rabaan horta Illuminatiga. Laakiin qole waxaa jirta gaalo ah oo Islaamka diidan oo Illuminatiga iska dhigaysa oo dad badan oo caan oo Soomaaliyeedna xiriir la leh ayaa jirta oo magacaas ku qaraarta ayaga oo shirkad company waayba transit waa ayaga dhaxday ku jiraan, ma garatan? Taasna hala ogaado. Marka intaasaa usoo korno saaxiibkii inaan bulshada la wadaago.
Waaya, Yaasiniina soo dhow ugaas adigana. Boos hal su'aal.
Soo dhawo.
War suldanaad baan idin salaamaya adigii Cabdiqaadir ba ilmaada rayaal. Horta shadaka oo jimca wey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Niyow horta naxdin waxaa iigu filan aniga, niyow Omar, ninkii walaalkay ahaa ee Soomaalidii halka dee u boodboodi jiray, inuu maanta halkaa dee aan fahmi waayey. Waa la sixiray iyo balaaya ay haystay iyo Illuminati baan ku jiray. Niyow heedhe, fanaan looguma talagelin social media. Fanaanka waxaa loogu talagalay inuu heesaha ka qayb qaato, xaflad 72,000 qof oo ay ugu yimaadaan oo howlaha ay ka, laakiin maan garan fanaan siyaasad soo dhexgelaya, fanaan gabadh daba ordaya, fanaan halkan. Dee anigu fanaanintii Soomaaliyeed waxaan u aqaanay, wallaahi daacadda iga tahay adeerkayow, fanaaninta dee madaxa laga salaami jiray, jira gacanta loo taagi jiray.
Laakiin Yaasiin iyo aniga Amiir iyo balaaye iyo Idris Bebe iyo waa lasoo dhex fadhiisanaya. Inaad in la sixiro, in qurun ay dhex galaan, waxba nagama gelin. Illuminati bay sheegeen, jin bay sheegeen, fadare, we don't give a fuck, brother. Diinta hadday ka baxan iyagay u taallaa. Laakiin markaad caan tahay is ilaali. Gabadh iyo wiil iyo tolkoyow Soomaaliyey, bal caannimadan wejigu horta waa baasaboor. Imka Idris Bebe dee meelo badan ma tegi karo. Reality wejigiisii buu cunay, waa baasaboor. In adeero caannimada waxna waa laga faa'iidaa, khasaarna waa leedahay, xorriyadadana waa saxiixaysa. Anaa ku leh Illuminatiga waxay u yaqaanaan allahuma salli calaa Maxamed calayhi salaatu wasalaame. Xorriyadda markaad seexeedo soolkaagaad bixinaysaa, lacag baad doonaysaa. Inuu qofka lacag raadsanayo meesha lugtaada dhigaysa eego. Imka meelaha dalalka qaar lama tago, imka Norway, Sweden iyo Nairobi oo Kenya, waa Kenya Soomaha Nairobi ha lama tago. Wallay ka tahay, waa dad qurunaa jooga, way ku sixirayaan, way xanuun baa lagu ridaya balaayadaas. Inaada warba aad baan kuu salaamayaa. Dee Cabdiqaadirna waxaan leeyahay, war Cabdiqaadir oo dalaan dheeraatay in adeere, bal adugu jinkauna dhex gelin. Jinkaa dee Ilaahay qofkii ka fogaada aan tukan unba dee sixirka iyo Illuminati iyo war maba aaminsanin baana. Ilaahay baan aaminsanaya, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Jinkaa kalena eyda eydu dhashay hala sixiro ama hala dilo ama naaga hadaba galaan ama naaga hadaba ordaan ama xaflad ha dhigtaan ama mar ha soo ooyaan, arinaga saara. War xaggee lagu geynaya markaa weeye? Lugtaada halkaa dhigaysa eeg. Fanaan baa tahay, fanaannimo ku ekow. Social media public figure baa tahay, ku ekow. Abwaan baa tahay, abwaannimo. Dee abwaan meeshan imaan Idris kan iyo balaayadanaad eryanaysaanne Ilaahay baanu ka hoos galnay, Ilaahiina abuurtay ayaanu ka hoos galnay. Sixirkiinana issixra dee Idris Beeba baa naga sixraba. Idris Beeba dee Soomaali isu keenayaba ma kaa sixirtaa?
Hay sixrinina, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maxaa dhacay walaal? Ma waa in lagu sixro wey ee Soomaali baa isu keenaysa.
Allah alamiya, ha isixrin, ha isixrin.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir waa alla sixro dee Idris Beeba.
Mala taaga, asiga mala taaga.
Yucallimuuna naasa sixra, yucallimu bidaartaada Allaha ku celiyo, ha isixrin.
Kan balaari, ka balaari abu, kan ka balaari. Illuminati kuwaas waaye, saa kuu sharaxan waaye. Saasaan lagu shaqaystaa diinta Islaamka, 100 meelaa laga soo weeraraa moogta. Kuwaas waaye. Marka arrinta Omarna, horta Omar wiil Soomaaliyeed waaye, Allah caafiyaan horta leh. Wiilka hadda wuxuu yidhi maxaa fanaaniinta qabiilada fiiri, siyaasiyiinta iyo fanaaniinta iyo weriyaasha Soomaalida dad dhaqan qabiil u le waaye, ma ka maarmaan. Aas-aaskeen yaa qabiil ah. Marka ninka reerkiisoo difaacanayaa dee meeshuu ku jiraa, muxuu qaban lahaa?
Waa iga naxiyey markuu yidhi Idris hala sixro.
Idris hala taago, waa ballaari weysa ninkaan, ma 100 jeer ku imaaday.
Shalay markaa arkay ninka oo xaaladiisu meeshay taagan tahay, 11 jeer sariirta hurgufa markaas yaa.
Marka Idrisow, ninkaasna qabiil yaana lagu riixin. Qofka markuu xanuunsan yahay qabiil ma laha. Dadka qaaraa qabiil ku riixaya, marka Allah caafiyaan.
Ha may, wallaahi waa jaahil qofkii Oomaar Barbar qabiil ahaan ku ataaga oo yidhaahdaa micnaha ninka waa qabiilkaaya, aan u tubaraaco ama aan caayo ama aan aflagaadeeyo. Wallaahi nin walaalkaaga oo xanuunsan haddaad ku digato adigoo qabiil ahaan u tubaraacaya, adigay kugu dhaceen weligaa ay Allaha. No, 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 no.
Maya.
No, aniga
Idris waxaa ka horeeya waaba jaahilnimoba micnaha.
Waa jaahilnimo. Waa arkay, anaa arkay dad u tubaraacaya, rag caynaya ark u tubaraacaya, ma fahantay?
Jaahilnimo.
Marka Omar qabiilku doona ha noqdo.
Qofka Idrisow, qofka waxbaa lagu caayaa, waxna laguma caayo. Qofka wuxuu asaga maamulin jiro waali waxaas fiiri shiid, qofka laguma caayo mugta.
Sax waa.
Waxa adigiina waa control karin waay. Qofka meeshu asaga hadduu isdayaco, wax bara waaye, nacas yahay, dabaal yahay, waa lagu caay karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin wax Ilaahay kontroolayo haddaa qof ku caysa, dee waaba adiga diintaadaba shaki gelisaba. Intaasna ogaada, dhalinyaro.
Dadku inta badan xoogaa qaar yara aflagaadiinayana arkayo, qaar xitaa waxaan arkay gaal ku tilmaamaya markii aan weydiiyey.
Jaahiliin. Jaahiliin waa jaahiliin waa jaahiliin waa.
Waaye, jaahiliin waaye. Markaan fiiriyey aan weydiiyena waxay ku leeyihiin triangle-ka meesha uu ka leeyahay Ilaahayow ibadbaadi meeshuu ka dhihi lahaa, muxuu triangle u leeyahay? Macnaha ninkan triangle ku aaminsan yahay.
Hobbigiisa inayna qofka laga yaaba wixii moogta usan dhexin hataa.
Sida adiga u sheegtay, qofba waxaa laga yaabaa wixii habbigiisa tahay.
Wuxuu iska jecel yahay qofka haa.
Aaminsanayn, ma fahantay? Marka dad badan oo meesha qalad ka fahmay waa, laakiin anu waxaan dhahaa ninkan meel uu Islaam kaga baxayna ma aanan arag, meel uu weligii Islaamku afalgaadiinayna ma aanan arag.
Allaha caafiyo.
Nin akhlaaq loo, diin loo, xishood badan waa ninkaas oo landheer ah.
Ninkaan nin fiican waa, ninkaas nin fiican, wax laga sheegay malaha.
Duceyno, 2000 inta ku jirto wiilkaas walaalkiina maanta la joogo Majeerteen ma aha, wiil Soomaaliyeed waaye. Daarood ma aha, qabiil ma aha, qof xanuunsan qabiil ma laha. Qofka fiiri markaa qabiil kula challenge gareys, qof caafimaad qaba oo fayow oo kaasoo horjeedo challenge la galaday. Waa fahanteen soo maha? Wiilkaas ha loo duceeyo. Intaasaa idin leeyahay aniga. Guuleysta.
Faatixada ha loo wada maro insha Allahu tacaala. Hal mar faatixada labadiinaa kun, 2000 oo qofood baa tihiin, ma yaridiin, Soomaali ah, Islaam ah, walow taariku salaad laga yaabo inay nagu dhex jiraan. Aan faatixada hal mar u wada marno. Waa maalin jimco ah, inuu Ilaahay ninkaa caafimaad deg deg ah siiyo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahayow caafi, Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahu ninkaa caafimaadkiisa u soo celi, Ilaahu ninkaa maskaxdiisa u soo celi, Ilaahu caqligiisa u soo celi. Ninkaa walaalkeen Allah caafiyo. Ha, ninkaa walaalkeen Allah caafiyo. Waxa weye ciddii kale oo u tubaraacayso dembiga anaga lama qaybsanayno. Muhiimadda waxay tahay dhalinyarada in anaga wanaag tusino. Mar waa la xifaaltamaa, mar waa la kaftamaa, marna baashu waxay taagan tahay waa meel yacni qofka loo baahan yahay markaa inuu ogaado in waxa markaa ninkaa haysto qofka inay isaga berri qabsan karto ama ay ku dhici karto. Laguma digto walaasha iyo walaalkaaga xanuunsan. Marka Omar ma aha qabiil, waa nin Soomaaliyeed. Maanta Allaha caafiyaan leenahay dhammaanteen. Alla ka soo dhow ugaas.
Iyo Yaasiin iyo dhammaan asxaabta inta kale waa salaamaya. Niyow horta inankaas Soomaaliyeed ee xanuunsanaya, horta Ilaah waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, caafimaadkiisana uu soo celiyo. Niyow dadka inta wanaagsan iyo inta xunta, inta wanaagsan baa badan, oo dad badan oo waan arkay si qaldan u falanqeynaya, hada isagoo qofka u tumbaraacaya waa arkay, laakiin inta wanaagsan baa inaad arka badan. Waxa weeye dee qofay kusoo socotana Alla og. Waxaan xanuunkan waa xanuun iska jira inaad dadka waa ku dhaca, dadka depression baa iska ayaa jira, xanuuno gaaraa jira oo qofku waxa weeye kusoo kacaa jira. Xanuun Ilaahay u keeno qofka markaa degdegaa jira. Marka waxa weeye qofka laguma gefi karo, lama odhan karo waxa weeye diin kalu qaatay iyo haddana dee ninkani nin aanu ku baranay maaha dhacdhac iyo waxa weeye inuu dadka iska caayo, nin aan ku baranay maaha. Nin hadalkiisu kooban yahay, adinkiisana dadku ka ammaan helaan buu ahaa. Anigu laakiin dadda meytida dadkii deen waaye ma walaysa qof xanuunsanaya inay deynayaan. Taasi marka waa sheeko kale niyow. Marka de laakiin waxaan la sheegayo ma waxbaa ka jira oo hadda aad adigu laftaada soo dhigtay, Idris, oo hadda aan ku arkayay biijkaaga ilka casaqays iyo
Waxbaa ka jira, waxbaa ka jira
arrimahan waxbaa ka jira soo maa?
Ha, wax badan weliba.
Waa halis markaas. Hadda iikaadi, hadda Iskalaaji baa video soo dhigay bartiisa TikTokta isagoo jees jees wada. Marka anigu committee baa siri ka bixiyo, haddana nin dib baa ula laabtay, waayo fiidiyoda sawirantayda ay yaalla waxaa siri waa lagu soo dhex raacinayaa isku dhow.
Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay?
Dee hees jees jees inta isku soo dubay isagoo Toronto saddex video Toronto isagoo jooga, haddaanu Afrikan ku ogaayada ma aqaano. Baan niyo hadda video saarkay. Marka waxaa siri yaan lagu soo dhex raacinayna alaqow.
MJ maaha?
Waa in adeerkii wey, waa nin MJ wey.
Ha, okay.
Marka waa shikiyey, waayo sawirkaaga haddii la hayo soo ma loguma baahnabe wax kale. Ya, waa halis weeye.
Ha.
Alaqafuley bay isoo qorayaan. Caafimaadku waa fiican yahay in baa areyaalow, caafimaadku muhiim weeye.
May, salaada hala badiyo, salaada hala badiyo. Waxa way tahay
Iyo weysada haddaa weyse qabto wax walba waxa weeye way ka hor istaagaysaa weysadu, ma ogti?
Ha.
Weysadana ha lagu dadaalo.
Waayahay,
Waa arrimo badan baa jirta niyo, waa wareer wallah.
Arnimo waa wadaadkaasi xanuunka ahaayo. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay caafiyo. Adigana aadaan u mahadsan tahay sidaa sharaf u duceynaysid. Aan u duceyna aan u.